Xogo culus oo isa soo taraya ayaa ka soo baxaya kulan qarsoodi ah oo magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen oo maalmahanba dibadda ku maqnaa soona maray dalka Imaaraadka Carabta oo safar qarsoodi ah uu ku tegey ayaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar kulan qarsoodi ah kula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Laftagreen oo markii hore la sheegay in safar qarsoodi ah uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa uga sii gudbay waddanka Qatar, halkaas oo uu Farmaajo kula yeeshay kulan ay albaabada u xiran yihiin. Farmaajo ayaa xilli ahaa saaxiibka ugu dhow ee Laftagreen, waxaana la sheegay in kulankooda Dooxa ay uga wada hadleen dalabka Xasan Sheikh ee dhismaha xisbiga cusub iyo sida laga yeelayo. Ila wareedyo noo warramay waxa ay sheegeen in labada mas-uul ay aad u gorfeeyeen arrinkaasi. Cabdicasiis Laftagreen waxa uu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Farmaajo soo dhistay, waxaana lagu xasuustaa in doorashadii xildhibaanada federaalka uu u maamulay sidii uu Farmaajo rabay. Sidoo kale codadkii ugu badnaa ayuu Farmaajo ka helay xubnihii uu u soo xulay, inkastoo looga guulaystay doorashadii dhacday. Farmaajo waa ninka isaga oo xoog iyo awood dowladeed adeegsanaya Beedhaba geeye Laftagreen, madaxweynena ka dhigay. Dhiig badan ayaa halkaasi ku daatay, waxaana la dilay dad badan oo uu ku jiro xildhibaan deegaanka ah. Xogta ku saabsan xiriirka Farmaajo iyo Laftagreen waxay sheegaysaa in labadoodu dhanka hooyada ay isaga soo dhowaadeen oo ay walaale ka yihiin, waxaana Laftagreen lagu tilmaamaa nin ay ka go'an tahay in Farmaajo uusan ka agfogaan oo uu kala tashado wax kasta oo madaxda dowladda federaalka uu kula heshiiyo. Laftagreen inta uusan ka tegin Muqdisho waxa uu shirar dhowr jeer dhacay kala qayb galay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhinacyada ayaa isla qaatay in la dhiso xisbi ay ku midaysan yihiin. Kulamadaasi waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la qorsheeyey in la dhiso hal xisbi oo looga guurayo xisbiga UPD oo laba jeer oo uu doorasho galay kusoo galay oo laba jeer uu doorasho kusoo galay madaxweyne Xasan Sheekh. Kulamadii dhacay ee xisbiga lagu midaysan yahay looga tashanayay, Laftagareen wuxuu ahaa ninka keliya ee shuruudo soo bandhigay, waxaana la sheegay in sidii uu dalbaday looga aqbalay dhammaan shuruudihii uu watay. Ilawareedyo ka agdhow Xasan Sheekh iyo Laftagareen ayaa si isku mid ah u sheegay in Laftagareen uu raadinayay marmarsiyo ay isku qaban karaan Xasan Sheekh, balse Xasan oo fahamsan ayaa ka aqbalay dhammaan shuruudihii uu watay ninkan si xeendaabkiisa uu ugu sii hayo. Cabdicasiis Laftagareen oo ay ka soo xirmeen dhammaan waddooyinkii uu kula dagaali lahaa Xasan Sheekh ayaa safar qarsoodiyaha ku aaday dalka dibaddiisa ka hor inta uusan bixin. Shuruudihii uu soo bandhigay ee laga aqbalay waxaa ka mid ahaa: 1, in la bedelo magaca xisbiga ee UPD oo la rabay markii hore inuu noqdo magaca xisbiga lagu midoobayo, waana laga aqbalay. 2, in wax badan laga bedelo heekalka xisbiga ayuu dalbaday Laftagareen, oo hoos loo dhigo saamaynta raggii hore ugu jiray xisbiga UPD, kuwaas oo qaarkood deegaankiisa ay ka soo jeedaan, isla markaana la dhiso golo sare oo go'aanada ugu dambeeya qaadan kara, waana laga aqbalay. 3, Laftagareen waxa uu dalbaday in beeshiisa la siiyo kursiga xogeeyaha xisbiga. Ma kala cadda in isaga laga dhigi doono iyo in siyaasi kale uu keensado, waana laga aqbalay. Shuruudo kale ayaa jira oo dhammaantood laga aqbalay Laftagareen. Intaasi kadib waxa uu ka dhoofay magaalada Muqdisho, isaga oo madaxdii uu la shiray u sheegay inuu aadi doono Nairobi, Kenya, balse kuma hakan ee waxa uu deg deg uga sii gudbay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu madaxda dalkaasi kula kulmay, kuwaas oo diidan qorshaha Soomaaliya loogu dhisayo xisbigaasi awoodda leh iyo arrimo kale oo ku saabsan horumarka Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa usii gudbay Dooxa, Qatar, halkaas oo madaxweyne Farmaajo uu kula yeeshay shir ay albaabada u xiran yihiin. Wax faahfaahin ahna lagama helin waxyaabaha looga hadlay iyo waxa ay ku heshiiyeen labadii dhinaca. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanediin.